Dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanay. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanay. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanu kariim, jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed labadiisa janal ee SNTV 1 iyo SNTV 2, sidoo kale dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo asxaabta kale ee nagala socota baraha bulshada sida bogaga Facebooka TV-ga qaranka, Raadiyo Muqdisho. Kusoo dhawaada mar kale tartan cilmiyaadka Ramadaan ee warbaahinta qaranka oo caawa hadduu Alla idmo ay ku tartami doonaan degmooyinka kale ah Boosaaso oo xarunta gobolka Bari islamarkaana caasimadda ganacsiga Puntland ah iyo degmada Dharkeenley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijka waxa ay la daadahayn doonta hadduu Alla idmo ayaan dhol raayo. Mujaajilistayaashu waa Bunka iyo Gooyo. Sawir
See camal maxaa la yidhahdaa? Marba haddii Gooyo tiraad, burhaanta waa inay soo degdaa. See kaa noqotay?
Waayahay, filmqaadayaasha waa Daadir Haruun iyo Siciid Shuryaako, farsamada raadiyaha Maxamed Cabdiweli Maxamed, isku xirka degmooyinka gobolada dalka iyo guddiga tartankuna waa Cabaas Xaaji Maxamed Faarax Kaahiye, farsamada telefishinku waa Injineer Fu'aad Muxudiin Khaliif iyo Qadar Xersi. Aan hubiya labada degmo inay qadka ku jiraan. Guddiga oo dhanna barnaamijku ay u heelan yihiin oo ugu horeeya agaasime Maxamed Abubakar Axmed Ma'da. Websiteka waxaa noo jooga Maxamed Cali Xasan Whiteka, guddoomiyaha guddiga Yaxya Cali Faarax ya-dana waa diyaar. Aan hubiya labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Boosaaso, Boosaaso.
Qaranka Soomaaliyeed.
Soo dhowaada Boosaaso. Waa sidee diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa inaad tartanka Ramadaan ee warbaahinta qaranka kala hor imaanaysaan Dharkeenley oo gobolka Banaadir ka mid a?
Aad baa mahadsantihiin, diyaar baanu u nahay.
Waayahay, degmada kale ee Dharkeenley aan hubiya inay qadka ku jiraan. Halow Dharkeenley.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Dharkeenley, soo dhowaada. Waa sidee diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa inaad la tartamaysaan Boosaaso oo xarunta gobolka Bari islamarkaana caasimadda ganacsiga ee Puntland?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo howlwadeenadiisa dhammaantoodba, gaar ahaan bahda tartanka qabanqaabisay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa tartamayaasha iyo taageerayaasha degmada Dharkenley. Degmada Dharkenley.
Raadiyaha aad idaacadda ka dhegaysanaysaan intaad hadlaysaan codkiisa gaabiya si la idiin maqlo. Xoogaa wuxuu sameynayaa reflection.
Hallo.
Fadlan raadiyaha iska gaabi, hadalkaagana wado.
Waa tahay.
Raadiyaha idaacadda aad ka dhegeysanaysaan.
Waa tahay, raadiyaha waa iska fogeynay, waa mahadsantihiin. Degmada Dharkenley caawa aad bay diyaar ugu tahay inay la tartanto dhigooda Boosaaso. Walaaleyna Boosaaso waxaan leenahay, waxaan rajeynaynaa insha Allah caawa inaan halkaan tartan qurux badan kusoo bandhigno. Boosaaso oo guulaysatay waa Dharkenley oo guulaysatay, Dharkenley oo guulaysatana waa Boosaaso oo guulaysatay. Laba dhagax haddii la isku dhuftana mid baa jabo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah caawa inaan halkaan kusoo bandhigi doono tartan ay ka muuqato diyaar garow insha Allah iyo aqoon. Cidda nasiibka u saacida ayaan halkaan guul ka qaadan doonto. Waan u hambalyaynana walaaleyna haddii guusha caawa ay qaataan, annagana waxaan rajeynaynaa insha Allah sidaas si lamid inay noogu hambalyayn doonaan. Intaasaan dhihi lahaa.
Mahadsanid. Dharkeenley. Boosaaso ayaan ku laabanayaa hadday ay maqlayaan. Halow Boosaaso.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Soo dhowaada bobo, waa sidee diyaargarowgiina iyo dareenkiina tartanka caawa aad Dharkeenley kala hor imaanaysaan?
Codkiina walaal si fiican ula maqalnaano.
Waayahay, mar kalean kugu celinayaa, tartanka caawa sidee baad ugu diyaargarowdeen Boosaaso? Diyaargarowgiina iyo dareenkiinuba waa sidee?
Aad baa umahadsantihiin walaal. Waxaan rajeynaynaa inaanu guulaysano, si fiican noogu soo diyaar garownay annagoo ah tartamayaasha iyo taageerayaasha degmada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waxaan rajeynaynaa inay si qurux badan noogu dhammaato, guulna aanu caawa kala hoyano.
Insha Allah nasiib wacan ayaan idiin rajeynayaa. Ayaan aan ka codsado inay noo qabato nambarka degmada su-aasha lagu bilaabayo.
Waayahay Cabdi Fatax, labada degmo ee Dharkinle iyo Boosaaso. Marka hore waxaan u yeerayaa degmada Boosaaso, waxayna kala qabsanayaan lambarada kale ah 8 iyo 9. Halow Boosaaso.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Labada lambar ee lambarka 8aad iyo lambarka 9aad mid qabsada si aad u noqotaan degmada bilaabaysa ama tan xigta. Nasiibkiina eega.
Waxaanu qabsanaynaa annagoo ah tartamayaashii taageerayaasha ee degmada Boosaaso nambarka 8aad.
Nambarka 8aad ee barnaamijka ee lambarka 9aadna degmada Dharkinle ayaa qaadanaysa. Boosaaso caawa su-aalaha bilaabi doonta.
Waa hagaag, Boosaaso ayaa su-aalaha bilaabi doonta. Maadaama marka hore Boosaaso dhowr jeer ay yidhahdeen idima maqalno, waxaan ka codsanaynaa howlwadeenada iyo isku xirkuba inay hal mar hubiyaan qadadka telefoonada Boosaaso inay wax cilada ka jirto iyo in kale, si aan si wanaagsan isugu maqalno insha Allah.
Anigii maan kala dafno inta
Haye, waa idin hilmaam, raalli ahaada.
Saan noo hilmaamay, waa fadhinada.
Bunka Saaxiibo, intaan wax kala dafin aan wax yar aan kaaga hadlo.
Horta gooy hal mida ku sheega.
Ah, ii sheeg.
Ninkan hadda ka hor soo tahriib u socda anuu Boosaaso igu soo maray.
Bunka weligiis ma tahriib, macquulna ma haya.
Dadka dhan isku qaldaa ninkan ma jeeda.
Qof kalaa ku qaldaysa.
Asaga iga difaacayo.
Asaga wuxuu ahaa jiray muqallas. Qof kasta wuxuu ku salaami jiray. Hadda ka hor ma waxaan kugu arkay doonta dhexdeeda u dhahaa qof walba.
Ah, haddaba Saaxiibow, ninkaas arrinta ma u taalo.
Muqallas oo dhan saas waay. Qof kasta dadku tahriibinayo u maleeya.
Arrinta aniga adiga inoo taalaa. Saaxiibow, wax yar aan kuu sheekeeye.
Hey, ii sheekee.
Walaal iskaraal ah, barnaamijkaas saacadda inay sii socoto waa loo baahan yahay. Ramadaana lagu jiro, waa ku fiidsanaynaa.
Haddii loo baahan yahay, xalay intee aad adiga?
Xal intee aad mina, xal intee aad maxaa la yidhahdaa? Xal intee aad maxaa dhuunta dhamaaba jafay noqotay.
Jaf adiga inay dhamaata u malaynaysa miyaa la?
Koox walboo tartamaysa saaxiibow, bal fiiri. Waxa dhamma horta wararkana waxay tahay hadda maxaa dhagahaada ku maqlaysay?
Dhagahayga.
Dharkenley waxay tiri Boosaasoo badisa waa Dharkenley oo badisay. Boosaas waxay leedahay Boosaasoo badisay waa Dharkenley oo badisay. May haddiiba saas leeba taho hal leeba ka wada tihiin, marka hore tartanka maxaa usoo aadin yaa bacdu kacno yaa asraartaas lagu afuufaa.
Xalayna waxay maraysay gooyow baxayna bunkow baxay leewa.
Hadda anigii adiga waa ku baryaa, fadlan aniga weligay dhinacaa ma ka bixin. Saaxiibkay Jeet waa iga saxsanaa.
Adiga waa lagu diraa caawa. Laanta hawadaa lagu geynaa.
Afkaada Allah ku Afkaada Allah ku celiyo.
Aniga xooshan kuu fadhiya calaa kulli xaal.
Walaalow gacali, ha yeelin.
Xooshan kuu fadhiya.
Walaalow ha yeelin, waa ku baryaa, ha yeelin. Dhibcooyinka meelaha la dhigayo si fiicanaad u taqaanaa. Jayta been ma sheegin, waxaa siri tahriibas ku tagay lakal tahriiba hadda kuu sii diraa lagu leeyahay.
Tahriib kuma bixin.
Ya.
Boosaaso.
Walaalow macaane, aniga Adiga haddii Dharkenley Maxaa sugaysaa marka?
3 sano waa jooga aniga. waa jooga. Meesha
Boosaas Allah ku tuso, Boosaasa fadhiis, waa ku baryaa.
Laanta hawadan kuu fadhiya.
Waa ogolahay, saasii dhe walaalow gacali. Anna Dharkele dhakaca dhakaca dhamsada kaca dhareeriyow dhac daayaasay ka damdamee daasoo bax ba jika jikata jikata ba kulum.
Hadhowda adigoo kalumna ayaan ku arag marka.
Waa asla joognaa.
Haye.
Waa hagaag, aan dib u hubinno in bal labada degmo maqalkoodii ay farsamayaqaanada ku guuleysteen inay hagaajiyaan iyo in kale tartanka noogu bilowdo insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Waayahay, qaybihii hore ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ayaad ka dhagaysanaysaan Raadiyo Muqdisho, telefishinka qarankana toos baad uga daawanaysaan iyo mareegaha baraha bulshada aan ku leenahay. Dharkinle iyo Boosaaso ayaa caawa tartamaya. Dharkinle degmooyinka ugu qadiimsan gobolka Banaadir bay ka mid tahay, Boosaasane
Cajiib, afkaada caana lagu qabay aan ku leeyahay. Ku soco, ku soco.
Say u hadlay marka haddii caano lagu qabto? Laba af may leedahay haddii caanaha ku qabato iyadoo hadlayda.
Caanaha markay ka kabato, markaas kadib haddana hadalka usoo neebsanaysaa lagu leeyahay. Haddana markay usoo neebsato ay haddana ku hadlaysaa lagu leeyahay.
Xalay Wixii la dhihi jirayba markii hore waxaan ka maqli jiray jeeta iyo codka iyo kulan derbi Banaadir aan maqli jiray.
Aye.
Sar shub ah ay xalay ahayd.
Ay xalay ahayd maano.
Labadii iyo barkii habeennimo marka halkaan soo xirnay, suxuurtaan sii xiranaan ku dhahay.
Alxamdulilah. Nimcatu rabbi waaye.
Haye.
Waa noo qorneed.
Haye.
Gooyow, xalay muxuu lifta u
Waana idin qorneed idinka.
Waa sax wa.
qaada weydii.
Waa noo qorneed, waase idin sii qorneed haddana.
Adiga waa kuu qorneede.
Alxamdulilah.
Like inaad sii baxdo sii qorneed.
Maya, aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin shukr. Idinka naftigiina aniga wanaasacada ay u akhrisan xoogaan calooshaa laga qabtay, mogsan tahay.
Waa gartay.
Marka ana saas aaweed waxaan is adoo xanuunku sii haayo lakal xanuunkaa aan sii dhexgeline.
Waa gartay.
Bal sheelreysaan isiri, waa sheelreystay. Calaa kulli xaal cayaartaas xalay.
Laakiin meesha waxaa ka fahmay Waxa adiga aad ogeyd 10 iyo 10aad ogeyd, wixii dhibcaa ogeyd, waxaa kasii dambeeyaan ku dhahay 20miyo kale oo dhibcaah. Saaka garbahana ay xanuuna saan dhibca usida keliya xalay.
Macay idinku taho u ducooya dadkii xalay saas cayaartaas u sameeyeen oo dheeshaas dheeleen, ha loo ducooyo, sababtoo ah Sariirta xalay idin wacatay, sariirta waa idin wacatay.
Su'aalaa la keenaa. Su-aal kasta dhakab dhakab dhakab.
Waa suubiyeen, waa fiicnaayeen, macay ahaayeen.
Dhakab, Haye.
Meel kastaba juustay ku ahaayeen. Idinka hurday idiin maceeyeen, idinkan waxaa leedihin waana dhibeen cawada kan waa leedihin. Waryaada sariirta sa idin wacatay bakaal anan ku leeyahay. Qof walba marka sariirta taga biliq aad tirahdeen, hurdadaas maa hel leedahay oo macaanta badan leh.
Maya,
War labadii kooxood xalay aan ku dhihi karaa, maasha Allah, bacsu kacna way ahaayeen.
Fursad seexashaa maba jirin. Xalay fursad seexashaa maba jirinba.
Fiiri saaxiibow, dadkaas xalay wax may kusoo anfureen. Malaayga ma ogsantaha, mid waxaa jirta oo markaad cuntaa hurdo dhan buu kuu diidayo.
May, kuwaan malay waa dhaafeen, kalluunay soo cuneen, kalluun.
Abo, haddii gadoonkaan oo kale yaa badan. War kaale.
Kalluunka ma arag.
Kalluun iyo malaay laba may kala yihiin?
Laba waayo.
Yaa ku yiri?
Waxay ku kala yihiin kalluunka badda ku jira, malaygana webiga ku jira. Mideeda kale weligaa bari malay ma cunto?
Beri malaay waa cunay.
Haye.
Adi meesha ku taalo ma taqaanaa?
Bari malay haa, dadku waxay moodaan seynta inay ku taalo.
Ma ku taalo?
Kuma taalo, waa kaa.
Borobe.
Muxuu bari cunay?
Ar maxaad muddo badan malaay adna cuntay? Qaalo inaa lilah.
Haye, xagee ku taallaa?
Walaalkaygii bire Biro idaan maqli jireen malaay biradiisa haddii aad u baahatid waxaa ka doonaysaa salbatooyada hoose.
Haa, ay ku jirtaa.
Ay ku jirtaa.
Haye, kan
Weliba mamar waxaad is leedahay may kaal saliid cadoodan fuustada laga soo buuxinaa malaay saliid saliidiisana fuusta ma buuxin karte, malaayga maaba laga soo shiila is leedahay say miid u tahay keliya.
Weliba xilliyada waa kala wareegaa.
Haye.
Kulaylaha dhabarka dambe u maraa.
Haye.
Qaboobahana xabadku ku sitaa.
Ar maxaa Ar muddo badan maxaa malaay cuntay?
Barida wareegtaa. Kuwa Kalluunka jooga meesha la yidhahda kawaanka dadka waa ka qariyaan badanaa. Qof walba wuxuu leeyahay bari malaa lagu leeyahay.
Fiiri walaalkay, adiga kaale doonley maa daris lahaa jirta oo baddaan kalluumaysata?
Maya.
Haye.
Warshad oo Warshad sifaysa malayga oo dubka waxa dhan ka bixisa.
Se ku ogaatay?
Aan la shaqay jiray mar la taliyaan waa la taliya.
Macallinkii malaaygaba adiga waaya aniga, laakiin waxaan kuu sheegayaa malaayga ugu macaan badan oo ugu fiican oo ugu daawada badan ayaan aniga cunaa.
Waa gartay.
Waa soo gaada jiray.
Haye.
Warshadtiisa ina kama shaqey jirin, laakiin anigaa soo gaada jiray.
Mid toosa Oo naturalka ah.
Haa, malaria iyo adiga ma is arkaysin lagu leeyahay.
Haye.
Kaale arigaan ku dhihi karaa mar haddii lagu sameeyo ee aad qabsatid xagaayga kan ugu xun ama barafka kan ugu xun hadduu dhacayo, adiga funaanad garna isku dhaafaysaa, saasaad leedahay, uf aad leedahay, tartiibkaa leesanaysaa.
Goyo. Baddeena.
Marka kalluunka intaad iska dhaafta malaayga cun.
Baddeena waxaa ka buuxa khayraad badan oo aan dadkeena aysan u jeedin in laga faa'iidaysto.
Waa la ogyahay, laakiin duqunaas Ilaahay siiyey.
Mideeda kalena waxaa la leeyahay waana waa la qaatay badiya, waxaa lagala baxay khayraadkii, waa kana afka lay ka sheeg sheegoynaa wax aadayo oo soo qaadanayna waa yar yihiin.
Walaalkay, war aan ku siiyo.
Waxaa ku jira badda gudaheeda yaxaas badeed, dhurway badeed, wariiri badeed, yaanyuur badeed, wax kasta oo beriga ah badday ku jiraan.
oo ku jira yaa rasuulallah, inna lilah, Kaale adi markii n soo lagu soo banaan bixinayo ma badale maab lagu anqalay saa u barataaba ilaab
Adiga ma ogid miya wariir badeed? Aniga dhowr mar oo cuna anoo badda ku dabaalanayo waa leeyihi. Qodax badeedaa jira, wariir badeed, quraansho badeed.
Waa ku baryaa cawada daris waaba Habeen dambe aan daris ma noqon karno.
Waayahay. Waayahay, aada u mahadsantihiin Goyow iyo Bunka. Waxaan hubinayaa in maqalkii degmada Boosaaso ay marka hore ka cabanayeen wax laga soo qabtay, maanta o dhan ay farsamaqaanada ku howlanaayeen. Mar kalena waan ka raaligelinaynaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka. Aan hubiyo laba degmo inay ku jiraan. Halow Boosaaso.
Halo, Raadiyaha Qaranka Soomaaliyeed.
Boosaaso, markaan maqalkeena suu idiin soo gaaraya?
Haa walaal.
Yaa.
Si fiican buu codkiinu noo soo gaaraya.
Aad baa u mahadsantihiin. Degmada kale, halow Dharkeenley.
Oo Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.
Dharkeenley, idinkuna raallin laga ahaada walaalihiin Boosaaso ama saaxiibada caawa idinla tartamaya maqalkooda oon hagaajinayna aan ku yara maqnayn. Tartanka hadda ayuu noo bilaabanaya. Ayaan Boosaason ku bilaabaa, soo ma? Waa hagaag. Su-aalaha lidin weydiin doono waa min 7, wadartoodu waa 14 su-aal. Haddii aad isku dhibcan noqotaan oo labada degmo marka la weydiiyey min toddobada su-aal ay isku barbar dhacaan, waxaa lagu dari doonaa su-aalo dheeraada oo luqadda isboortiga lagu yidhaahdo rigooryaal si loo kala saaro. Ikaadgoyo. Waxaa kaloo qodobka ugu muhiimsan inaad xusuusnaataan loo baahan yahay ay tahay, ogoyona uusan jeclayn, haddii degmo ka mid ah degmooyinka tartamaya ay cawasho ka qabto su-aal ay bixiyeen jawaabteeda, xaq waxay u leeyihiin cawashadooda in laga qanciyo, laakiin waa inay soo gudbiyaan ka hor inta aan barnaamijka natiijadiisa lagu dhawaaqin. Haddii degmadu ay cawashadeeda soo gudbiso natiijada ka hor, waxay xaq u leedahay in laga qanciyo, laakiin haddii degmadu cawashada ay soo gudbin weyso inta natiijada lagu dhawaaqan oo ay cawashadooda soo gudbiyaan marka tartanka natiijadiisa lagu dhawaaqay kadib, cawashadooda waxba uma tarayso in laga garaabana, waxay noqon doontaa mid aan waxba usoo kordhinayn. Goyan u dan leh barnaamijkan ku hagaajisana. Boosaaso ayaa iskale su-aasha koowaad, waxayna u dhacaysaa sida tan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Boosaaso, sheeg magaca saxaabigii nebigu naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu guddoonsiiyey ushiisii, isagana ehelkiisa kala dardaarmay in ushaas lala aaso marka uu geeriyoodo. Aan ku celiya mar kale Boosaaso, sheeg magaca saxaabigii nebiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu guddoonsiiyey ushiisii, isaguna ehelkiisa kala dardaarmay in ushiisa lala aaso marka uu geeriyoodo. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Boosaaso, sheeg magaca saxaabigii nebiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu guddoonsiiyey ushiisii, isagana ehelkiisii uu kala dardaarmay in ushaas lala aaso marka uu geeriyoodo kadib.
Waa rajeynayaa inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Boosaaso.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Boosaaso.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Boosaaso, jawaabta.
Jawaabta waxaan uga jawaabeynaa annagoo ah tartamayaasha iyo taageerayaasha degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye Cabdullaahi bin Anis.
Jawaabta Boosaaso sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su'aashii koowaad oo tartankee la weydiiyey degmada Boosaaso ee gobolka Bari, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Cabdulaahi bin Anays.
Bravo Boosaaso, saasaa la rabaa. Dad reer aqoona waa reer Boosaaso. Labadan dhibcood anoo isgoyska gaaca saas u dhigi rabo. Waxaa xaggaas iga soo muuqda saaxiibkay Maxamed Cali Imaan. Weriye Maxamed Cali Imaan aan eri baalkan qabo, asaga wuxuu wata oo alaabihii oo jaakadihii weynaay oo maaragtay saxafiyiinta qaadan jiray, jaakadii asoo wata halka jaabka kore geliya erano labada dhibcood. Boosaaso laba dhibcood.
Waa hagaag.
Dad aqoon le waayo, unukana maxaa nahay? Dad darin imaanahay.
May wal arkaa.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa iskale Dharkeenley, waa su-aasha koowaad ee dhankooda. Waa su-aasha labaad su-aalaha guud ee tartanka. Dharkeenley, sheeg magaca saxaabigii nebiga naxariista nabadgelye korkiisa ha ahaatee uu ku marasheeyey ama siiyey mar keliya khamiiskiisii iyo kawihiisa. Aan ku celiya mar kale, sheeg magaca saxaabigii nebiga naxariista nabadgelye korkiisa ha ahaatee uu siiyey mar keliya khamiiskiisii iyo kawihiisa. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Dharkeenley, sheeg magaca saxaabigii nebiga naxariista nabadgelye korkiisa ha ahaatee uu ku marasheeyey ama siiyey mar keliya khamiiskiisii iyo kawihiisa. Waan rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Dharkeenley.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Helow Dharkenley, Dharkenley, helow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Annagoo ah tartamayaasha degmada Dharkenley, su-aashaasina la weydiiyey jawaabteeda biidni illahi alkariim waxay noqon doontaa.
Su-aasha jawaabteedu waa Jacsham Alkhayri radia allahu canhu.
Jawaabta Dharkenley sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Degmada Dharkinley su-aasha la weydiiyey oo dhankooda ahayd su-aashii koowaad, ha yeeshee barnaamijka ahayd su-aashii labaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Jacsham Alkhayr.
Dharkenley, cajibnaa laka alcajiib, lama dhibcood oo kuuskuusan. Awalan saaxib, haddii aad dhaqaaqayso ee aadan farxiya haysanin ma socon kartid. Farxiya la'aan, farxiya maxaa mataqaanaa farxiyo? Maya, maya abo, farxiyaan ku idhi, farxiyo gacantii aad soo fiiri. Haddaadan gacantay u jedin adi waxaa taqaanaa beeso. Haa, marka ugu horeysa haddii aad dhaqaaqayso waa inaad farxiyo haystaa. Adigoon farxiyo haysana ma soco kartid. Saaxiibayaashay, walaalahayga reer Dharkenley, lamadan dhibcood marka hore farxiyaan idinkaga soo dhigaa. Bangiga IBS ayaan idin soo dhigayaa. Farxiyadaas qaata, waxaa rabtiin ku samaysta, meeshaa rabtiin, cirka iyo dhulka ku mara. Laba dhibcood Dharkenley.
Haddaad tirahdid ay tartan ka tagaan, ka waran marka lacagaas ku siin adiga gadaal uga dhig labada.
Axsanta, jisakala abo.
Baalkan garabka kuu saaran magaciisa?
Geedka meesha ii saarna maro.
Maradaas garab kuu saaran buluug waa mogtahay.
Aye.
Nin hadda iridda kasoo galay oo indho yar yaroo la yidhaha Shiino.
Oo la yidhaha Shiino.
Markaa arkay iyo baalkaas markaa arkay, waxaa igu soo dhacday ciyaar habeenoodan oo inta fadhiyay ka dhacday Ingiriiska.
Qaaluu.
Oo Chelsea iyo Real Madrid dhex Habeenkaas wixii ka dambeeyey Shiino iyo Kaahiya muruqdooda saa u waaya caawa ugu horeysa.
Ingiriisa u ekaata, ka waran adiga.
Waa naxamaya, waa laga badinaya.
Micnaha Chelsea taageerayeen.
Haye.
Weliba boys foolxumaa laga badiyey.
Qaaluu inaa la saxbu laakiin caymis maxaa usii waysayaa?
Sug adiga, tan soo socota waan ku dhigi doonaa ka darane.
Waa ku barya.
Su-aashan waxaa iskale Boosaaso, waa su-aasha labaad ee dhankooda. Waa ka Shiina waa soo noqda wallah. Wejigiisa markaa arkay Chelsea guuldaradeedii iyo waxaa iisoo sawirmaysay niijabka jambiyonka ay ka qaadeen. Su-aashan waxaa iskale Boosaaso, waa su-aasha labaad ee dhankooda.
Ya Abu.
Waa su-aasha saddexaad su-aalaha guuda tartanka. Boosaaso, warqadda iyo qalinka, waa su-aal xisaaba. Alla ilaha, su-aashan Boosaaso soo hel baraha isgoyska isla egyada soo socda. Xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga daray laga jaray xa laga jaray saddex ya laga jaray lix waxay la mid tahay eber, iyo afar xa laga jaray ya laga jaray sagaal waxay la mid tahay eber. Aan ku celiyo mar kale Boosaaso, soo hel baraha isgoyska isla egyada soo socda. Xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray xa laga jaray saddex ya laga jaray lix waxay la mid tahay eber, iyo afar xa laga jaray ya laga jaray sagaal waxay la mid tahay eber. Markii saddexaad ee ugu dambeysa Boosaaso, talow Ingiriis ma ugu sheega mise Soomaaligooda u wadaa?
Maya, Soomaaligeeda ku afuuf.
Yaa ustaad.
Sideeda.
Haye waaye, Soomaaligeeda. Xa laba jibaaran Boosaaso, su-aasha waa iska fiiriya. Xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray xa laga jaray saddex ya laga jaray lix waxay la mid tahay eber, iyo afar xa laga jaray ya laga jaray sagaal waxay la mid tahay eber. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Boosaaso.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Bakshiishkiyo bahabahaysku beertuu isticmaarka beeray. Bakshiishkiyo bahabahaysku qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Boosaaso. Boosaaso, halow. Halow Boosaaso. Marka saddexaad ee ugu dambaysa ayaan u yeerayaa Boosaaso. Halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Boosaaso, jawaabta.
Jawaabta tartamayaasha iyo taageerayaashu waxay ku jawaabayaan xa laba jibaarane, xa'du waxay la mid tahay 4, ya-duna waxay la mid tahay.
Boosaaso, jawaabta marka ugu dambaysa.
Tartamayaashii taageerayaasha waxay uga jawaabayaan su-aashaas xa waxay la mid tahay 4, ya-na waxay la mid tahay 3.
Jawaabta Boosaaso sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waayahay, degmada Boosaaso su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Hadday ka faa'iidaysanayaan Dharkiinley.
Halow Dharkeenley.
Waa bismillah. Su-aasha Xisaabtana la weydiiyey haddaan ka wada celino waxay noqon doontaa insha Allah.
Jawaabta.
Waxay leedahay shan bar oo isgoys. Barta koowaad waa hal hakad laga jaray shan, iyo barta labaad oo noqonayso eber oo ku dhufsan saddex hakad laga jaray labo oo ku dhufsan labo hakad laga jaray hal, iyo barta saddexaad oo ah saddex hakad labo oo bil ku xiran oo haddana bil kala fur laba hakad labo, iyo barta afaraad oo noqonayso bil fur saddex hakad laga jaray saddex bil xir bil fur hal hakad saddex, iyo barta ugu dambeysa oo ah bil fur eber hakad laga jaray hal.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee Dharkeenley aan guddiga ku celiyo.
Jawaabtan oo la weydiiyey degmada Boosaaso soona hareer martay si ka faa'iidaysi ayay degmada Dharkiinley u hortaala, iyana maanay garan jawaabtii saxda ahayd.
Ninka la yidhaahdo Jayto, waxaan la yaaba laakiin Dharkinley yaa wax ku dhaafin maa wixii bil ay arkay dhan waa fureen, bil fur soo xir ka soo qabo iyayso ku dhaafin waayo adiga gooyo saan dadaalkiina saan may noqoto adiga.
May, waa dadaal. Labada
Saaxib, dadaalahay waxaa la yidhi dadaalahay ma khasaaraa la yidhi.
Waa gaaraa.
Marka gacalkee anaka waa dadaalaynaa.
Furfurayda.
Dadaalkana markaad fiirisid diinteenna yaaba ku faraysaba in la dadaalo waajib waaye. Ee saaxiibkay waxaan kuu sheegaya ani aan kuu faa'iideeya tallaaba markaad ka hadda tallaabada kale intaad istaagdo tawxiidso si aad u qabowdid.
Oo bilaha
Anaka marka waa qaboobagnahay, alxamdulillah, dadaalkii nala faraan samaynoynaa. Dharkenley, bravo.
Maxaa baraawe?
Boosaaso sii wata wixiina.
Waa bilaabay. Waayahay, su-aasha Boosaaso la weydiiyey Dharkeenleyna ay garan weyday, jawaabta saxda ah guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Waayahay Cabdifataax, su-aashan oo la weydiiyey magaalada Boosaaso dhankooda ahayd su-aashii labaad, ha yeeshee ahayd su-aashii afraad ee barnaamijka, waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, waxay u dhacaysay xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray xa
Ka bilaaw soo hel baraha
soo hel baraha isgoosyada isla egyada soo socda. Xa waa intii ugu adkeed waa su-aasha. Xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray xa laga jaray saddex ya laga jaray lix waxay la micno tahay eber, iyo afar xa laga jaray ya laga jaray sagaal waxay la mid tahay eber. Jawaabtuna waxay noqonaysaa bil fur labo hakad laga jaray hal bil xir hakad bil fur saddex hakad 3 bil xir.
Mar kale ku celisi meel loogu qorto.
Bilaha bes la sheegtay miya?
Qaaluu inaa lilah, bisha Ramadaan la anaga xidhayna, warkiina waab waaweyn yihiin.
Mar kale ku celi jawaabta si meel loogu
Waayahay, bil fur 2 hakad laga jaray 1 bil xir hakad bil fur 3 hakad 3 bil xir.
Waxaa xusid mudan Dharkenley oo si ka faa'iidaysi ah su-aalaha loogu gudbiyey qayb ka mida inay sheegeen oo ahayd Bil fur 3 hakad 3 bil xir.
bilaha.
Waxaan rajeynayaa in meel inta lagu wada qorto sanadka dambe hadday soo laabato aysan ka hoos bixin. Su-aasha Dharkenley ayaa iskale. Dharkenley, xisaabta markiina iga qabsada qalinka iyo warqadda, waana su-aasha labaad ee dhankooda. Su-aasha afraad su-aalaha guud ee tartanka. Dharkenley, soo hel baraha isgoyska isla eegyada soo socda: xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray 4 xa laga jaray 12 ya lagu daray 6 waxay la mid tahay 0, iyo 3 xa laga jaray 5 ya lagu daray 2 waxay la mid tahay 0. Aan ku celiya mar kale. Dharkeenley, soo hel baraha isgoyska isla eegyada soo socda: xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray 4 xa laga jaray 12 ya lagu daray 6 waxay la mid tahay 0, iyo 3 xa laga jaray 5 ya lagu daray 2 waxay la mid tahay 0. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Dharkeenley, soo hel baraha isgoyska isla eegyada soo socda: xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray 4 xa laga jaray 12 ya lagu daray 6 waxay la mid tahay 0, iyo 3 xa laga jaray 5 ya lagu daray 2 waxay la mid tahay 0. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Dharkenley.
Aan waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku, beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku, qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne, qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Dharkenley.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Dharkenley, raadiyaha gaabiya, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah u tartamayaasha degmada Dharkenley, haddii aan isku dayo jawaabta waxay noqon doontaa 1 hakad 0.
Dharkenley, jawaabta waa idinka dhantaha rajeynaya.
1 hakad 0 iyo 1 hakad 1.
Dharkenley, idinkoo degan fadlan jawaabta ku celiya marka ugu dambeysa.
Jawaabtu waxay noqon doontaa 1 hakad 0 iyo 1 hakad 1.
Jawaabta Dharkenley ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga aan u gudbiyo.
Degmada Dharkinley su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Hadday ka faa'iidaysanayaan Boosaaso.
Halow.
Jawaabta waxa weeye 1,1 iyo 1,11 oo qoys. Jawaabtaan ku celina waa qoys 1,1 qoys lagu xiray iyo qoys la furay 1,11 bracket.
Waa hagaag, jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee iyana Boosaaso ay bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Waayahay, Boosaaso si ka faa'iidaysiga su-aashan u hortaalla iyana kamaanay jawaabin.
Waa 0 5 5 6 5 5 dhibic bil fur, bil ku xir, xidig fur, afar gees ku xir, Ya.
Nambarkaaga waagaa Sacuudiga joogi jirta kuma weydiin ana 05 waxba iga bilaabin. Jawaabta saxda ah guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Waayahay, su-aashan oo la weydiiyey degmada Dharkinley dhankooda ahayd su-aashii labaad, ha yeeshee barnaamijka ahayd su-aashii afraad, jawaabta ay ka bixiyeen waa midaan sax ahayn. Boosaaso si ka faa'iidaysiya loo horgeeyana maanay haleelin. Su-aashana waxay u dhacaysa sida tan: soo hel baraha isgoosyada isla egyada soo socda.
Isla egyada.
Isgoyska isla egyada soo socda: xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray afar xa laga jaray 12 ya lagu daray lix waxay la micno tahay eber, iyo saddex xa laga jaray shan ya lagu daray labo waxay la micno tahay eber. Jawaabtuna waxay noqonaysaa bil fur hal hakad hal bil xir. Mar kalean ku celinayaa, jawaabta waa bil fur hal hakad hal bil xir.
Waa hagaag, ayaan waad mahadsan tahay, waa rajaynaya in meel lagu wada qortay.
Labadiina waa mahadsantihiin, laakiin maqaso waxaan ku leeyahay bil Ramadaana lagu jiraa kowdhe, kuwa oo jawaabta laga raba iska dhaafee, anaka dadkeenii sheegayanaaba saan u oomeenbo maqaso. Marka fadlan waa ku baryanaa, soo gaagaabay.
Waxaa xusid mudan labada degmo ee Dharkenley iyo Boosaaso qayb ka mid ah dabcan anaga sida macalinka hadda uu dalbanayo waxaa laga rabay ayaana jawaabta ku sheegtay bil fur hal hakad hal bil xer, laakiin in xisaabaad kale ay dhex geliyaan aad moodaa. Dabcan jawaabtuna waa sida ayaan u sheegtay. Su-aashan waxaa iskale Boosaaso, waa su-aasha saddexaad ee dhankooda. Su-aasha shanaad su-aalaha guud ee tartanka. Boosaaso, dhiga dhexda ama Greenwicha ayaa looga qiyaas qaataa qiyaasta waqtiga meel kasta adduunka ka mid ah. Haddaba sheeg waddanka ugu waqti hore ee qaaradda tan Africa. Aan ku celiya mar kale: Boosaaso, dhigga dhexda ama Greenwichta ayaa looga qiyaas qaataa qiyaasta waqtiga meel kasta adduunka ka mid ah. Haddaba sheeg waddanka ugu waqti horeeya qaaradda Africa. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Boosaaso, dhigga dhexda ama Greenwichta ayaa looga qiyaas qaataa qiyaasta waqtiga meel kasta adduunka ka mid ah. Haddaba sheeg waddanka ugu waqtiga horeeya qaaradda Africa. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan. Boosaaso.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Ow Boosaaso.
Halo, Raadiyaha Qaranka Soomaaliyeed.
Boosaaso, jawaabta.
Jawaabta waxaanu iga jawaabeynaa tartamayaasha iyo taageerayaasha degmada Boosaaso. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye wadanka ugu waktiga horeeya wadanka Seychelles.
Jawaabta ay bixiyeen Boosaaso sax iyo qalad guddiga ayaan u gudbinayaa.
Tartamayaasha degmada Boosaaso su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Hadday ka faa'iidaysanayaan Dharkinley.
Halow Dharkeenley.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Dharkeenley, jawaabta.
Halo.
Dharkeenley, jawaabta.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allah waa dalka Mauritius.
Jawaabta Dharkeenley ee ka faa'iidaysiga aan guddiga u gudbiyo.
Degmada Dharkinley jawaabta ka faa'iidaysiga loo horgeeyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Mauritius.
Soo bood bood bara waatanaaye ajiib waryaa soo bood bood dibnaa laba dhibcood oo kuuskuusanaan ku leeyahay arro. Hey, Dharkenley, Dharkenley, guddoomiyaha Dharkenley, labadan dhibcood oo kaale argan kule oo feeraysano, isku tootoosno, isbagaaraysan, boorsada tartiibka lagu soo riday. Guddoomiyaha degmada Dharkenley ayaan idinkugu soo dhibnay, gacantiisa midigte ayaanu kusoo obsamnay. Dharkenley hayay.
Su-aashan waxaa iska leh Dharkeenley, waa su-aasha saddexaad ee dhankooda. Su-aasha lixaad su-aalaha guud ee tartanka Dharkeenley, dhigga dhexda ama Greenwichta ayaa looga qiyaas qaataa qiyaasta waktiga meel kasta adduunka ka mid ah. Haddaba sheeg waddanka ugu waktiga dambeeya qaaradda Africa. Aan ku celiya mar kale, Dharkeenley, dhigga dhexda ama Greenwichta ayaa looga qiyaas qaataa qiyaasta waktiga meel kasta adduunka ka mid ah. Haddaba sheeg waddanka ugu waktiga dambeeya qaaradda Africa. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Dharkeenley, dhigga dhexda ama Greenwich ayaa looga qiyaas qaataa qiyaasta waktiga meel kastoo adduunka ka mid ah. Haddaba sheeg waddanka ugu waktiga dambeeya qaaradda Africa. Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan. Dharkenley.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Dharkenley, hello.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Dharkenley, jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Anakoo ah tartamayaasha degmada Dharkenley, su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa biidni illaahi alkariim waa Cape Verde.
Jawaabta Dharkenley sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmada Dharkinley su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Cape Verde.
Isiisisinta mar haddaad maqasho see itirin waa ku daba xigtaa. Haddana waxaa kaloo Ya.
Gooyo. Haddaan liin dhanaan ku siiya ka waran?
Liima dhanaan ma eenaysa sintaa isiinaysaa lagu dhaha saamiya isi jacaylka saamiya haya saamiya lama dhibaado kuskusan Dharkenley. Cajaa'ib, saldhigga taliyaha ciidamada booliska degmada Dharkenley saaxiibkeenna ayaad ka qaadanaysa kule farxaddan iyo reereenta iyo nimcadan Dharkenley isi.
May, waa soo xiraa ninka isaga dhibcaha meeshaan ugu dambayda umalayna adiga maalin kasaa saldhig ugu xiraysa.
Su-aashan waxaa iska leh Boosaaso, waa su-aasha afraad ee dhankooda. Su-aasha toddobaad su-aalaha guud ee tartanka Boosaaso, Cilmi baarihii iyo takhtarkii Kanadiyaanka ahaa wuxuu shaaca ka qaaday in mid ka mid ah kromosoomyada X iyo Y uu noqonayo mid aanan shaqaynaynin marka uu haldheeri yeesho. Haddaba waxaad sheegtaa tirada kromosoomyada suuragalka ah ee aanan shaqaynayn ee ka muuqan kara kromosoomka soo socda XXYY. Aan ku celiya mar kale, Boosaaso. Cilmi baarihii iyo takhtarkii Kanadiyaanka ahaa waxa uu shaaca ka qaaday in mid ka mid ah kromosoomyada X iyo Y uu noqonayo mid aanan shaqaynaynin marka uu haldheeri yeesho. Haddaba waxaad sheegtaa tirada kromosoomyada suuragalka ah ee aanan shaqaynayn ee ka muuqan kara kromosoomka soo socda XXYY. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambaysa, Boosaaso. Cilmi baarihii takhtarkii Kanadiyaanka ahaa, waa cilmi baarihii iyo takhtarkii Kanadiyaanka ahaa waxa uu shaaca ka qaaday in mid ka mid ah kromosoomyada X iyo Y uu noqonayo mid aanan shaqaynaynin marka uu haldheeri yeesho. Haddaba waxaad sheegtaa tirada kromosoomyada suuragalka ah ee aanan shaqaynaynin ee ka muuqan kara kromosoomka soo socda XXYY. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Boosaaso.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Boosaaso.
Halo, Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed.
Boosaaso, jawaabta.
Jawaabta waxaan uga jawaabaynaa annagu ah tartamayaasha iyo taageerayaasha degmada Boosaaso. Su-aashaas tirada kromosoomyada ah ee aan shaqaynaynin waxa weeye laba kromosoom ayaan shaqaynaynin, halkii laga rabay 46, 48 ayay noqonayaan. Marka waxa weeye numberka aan shaqaynaynin ee kromosoomyada ahi waa laba kromosoom.
Jawaabta Boosaaso sax iyo qalad aan
oo dheeraadka waa.
Waay.
Waayahay, Boosaaso su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Dharkeenley hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow Dharkeenley.
War celinaysaa, waxaan shaqaynaynin hal chromosome, waa 47, hal chromosome ayaan shaqaynaynin.
Jawaabta ka faa'iidaysiga Dharkeenley aan guddiga ku celiyo.
Degmada Dharkiinley su-aashaas sidii saxda ahayd ayay uga jawaabeen, waanay haleeleen.
Waxaan
Waxaanan shaqaynayn hal xabo.
Soo baxaaye, soo baxaaye, guryahana ka soo baxaay, war soo baxaaye, soo baxaaye, beerahana uu soo baxay. Dharkeenley, saasaan kaa rabaa. Weligiin iyo allihiin, dadkiina, ehelkiina, dadkiina, dalkiina dharyay waynin, dhallinyarayay waynin. Idinka mar weliba diyaar u ahaduu leh. Waa ladinkugu talagalay in aad caawisaan dadka, aad aqoon hufano fiicanoo isku tootoosan la timaadeen. Dharkeenley, laba dhibcoodoo wa wanaagsanaan idin dhihi karaa. Miiska aad fadhisiin bartaasaan idin soo dhigay sida cabitaanka oo kale. Dharkeenley, laba dhibcood.
Su-aashan waa su-aasha afraad ee xagga Dharkeenley, waa su-aasha sideedaad su-aalaha guud ee tartanka Dharkeenley.
Cilmibaarihii iyo takhtarkii Kanadiyaanka ahaa waxa uu shaaca ka qaaday in mid ka mid a kromosoomyada X iyo Y uu noqonayo mid aanan shaqaynayn marka haldheeri uu yeesho. Haddaba waxaad sheegtaa tirada kromosoomyada suuragalka ah ee aanan shaqaynayn ee ka muuqan kara kromosoomka soo socda X Y Y. Aan ku celiya mar labaad, Dharkeenle. Cilmibaarihii iyo takhtarkii Kanadiyaanka ahaa waxa uu shaaca ka qaaday in mid ka mid a kromosoomyada X iyo Y uu noqonayo mid aanan shaqaynayn marka haldheeri uu yeesho. Haddaba waxaad sheegtaa tirada kromosoomyada suuragalka ah ee aanan shaqaynayn ee ka muuqan kara kromosoomka soo socda X Y Y. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Dharkeenley. Cilmibaarihii iyo takhtarkii Kanadiyaanka ahaa waxa uu shaaca ka qaaday in mid ka mid a kromosoomyada X iyo Y uu noqonayo mid aanan shaqaynaynin marka haldheeri uu yeesho. Haddaba waxaad sheegtaa tirada kromosoomyada suuragalka ah ee aanan shaqaynayn ee ka muuqan kara kromosoomka soo socda X Y Y. Waan rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Dharkeenley.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Dharkeenley.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Dharkeenley, jawaabta.
Bismillaah. Su-aashii biolojigeed ee nala weydiiyey jawaabteeda biidn illahi alkariim waxay noqon doontaa sidoo kale jawaabtana markaana waa hal ayaan shaqaynay.
Jawaabta Dharkeenley sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waayahay, degmada Dharkinley su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysan karaan, helow Boosaaso.
Jawaabtu waxa weeye, tartamayaasha iyo taageerayaashu waxay isku afgarteen laba kromosom.
Jawaabta Boosaaso iyana aan guddiga ku celiyo ayaan haye.
Degmada Boosaaso ka faa'iidaysi ahaan su-aasha loo horgeeyo Jayte iyana kamaanay faa'iidaysan.
Hadday garan waayeen labadaba guddiga le.
Waa haya cromsom miya mase waa fromsom? Hata hore marka cromsom miya? Haye, waa aqaan ma dhihin adiga.
Saaxiibkay, ani weligay lagama maqla afkeyga, waa aqaanaa.
Haye.
Ee adigaa xoogaa hadda fromsom ku hayso wax xoogaa ku bilaabin.
Cromsom Waxa waaye waa karooto la shiiday.
Karomsom miya mase fromsom?
May, cromsom waa lagu yidhaha karooto shiidan.
Karoota shiidan.
Ha.
Kadibna markii la cabo
Indhahay u fiican, indhaha aragga.
Kadibna markii la cabo indhaha u fiican yahay, indhaha maxay noqonayaan haddana?
Fay noqonaya, macal maqalkaa furmaayo.
Fay haddii noqdaan indhaha haddana hurda ma raboonayin?
Hadday rabaan.
Haddii hurda raboodaan haddana ma kasoo kacayin?
Hadday sax tahay, haddii kale.
Guddiga naga toosi arrintaana sii.
Jawaabta guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen.
Su-aashaanoo la weydiiyey degmada Dharkinley waa ay garan waayeen jawaabtii saxda ahayd. Boosaaso oo si ka faa'iidaysi ah u hortaalla iyana kamaanay faa'iidaysan oo maanay garan. Su-aasha sideedaad ee tartanka ayayna ahayd, waxaanay u dhacaysay: cilmi baarihii iyo dhakhtarkii Kanadiyaanka ahaa waxa uu shaaca ka qaaday in mid ka mid ah karoomsoomyada xa iyo ya uu noqonayo mid aan shaqaynayn marka haldheeri uu yeesho.
Haddaba waxaad sheegtaa tirada kromsoomyada suuragalka ah oo aanan shaqaynayn ee ka muuqda kromsoomyada soo socda xa, ya, ya. Jawaabtun waa X Y Y.
X Y Y.
Marka Soomaali ahaan loo sheegana saasay noqonaysaa.
Waay,
Waayahay, jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa waxaa markaasi ka muuqan kara ma jiraan oo waa eber. Mar kale idinku celinayaa, wax ka muuqan karaahi ma jiraan, eber.
eber wey, waa eber. Waxaa xusid mudan Dharkeenle su-aasha la weydiiyey waxay dhaheen hal, Boosaaso ka faa'iidaysa loo gudbi waxay dhaheen labo. Gooyo soo dhawow.
Adiga soo dhawaaw gacanta.
Eber markaa arko waxaa igu soo dhacday sheeko.
Hala yo laakiin
Kow.
Nin macallin ahaaya waxaa la yidhi hadda ka hor Xamar laga bedelay,
Aa laga bedelay lee idhe.
waxaa loo bedelay Gaalkacyo.
Aa laga bedelay Gaalkacyo.
Gaalkacyo tegey. Markii ninkii iskuulka intaan la furin sanad dugsiyada markaas bilaabanayay, maalmaha ka dhinneed, magaaladu fariistaa, meheraduu tagaa, meelaha shaha lagu cabo. Wuxuu maqlaa odayaasha markay sheekaysanayaan sheeke markii lasoo qaadaba arrinkaa iyo arrinkaa labay mid noqonaysaa,
Cajiib.
labay mid noqonaya. Odayga asoo yaaban oo isdhahaayo wax kasto macnaha dadkan laba lema u taagan tahay, wax saddexaad ma jiraan miya ama hal.
Labay mid noqonaydaan. Haye.
Oo subaxii ugu horreysay uu galaaska u tagay arday uu wax u dhigaayay, macallin xisaabo ahaa, sambuuradda wuxuu ku qoray eber.
Haye.
Wuu soo jeestay, wuxuu yidhi yaa yaqaana? Kulli gacantay wada taagan.
Haye.
Labay mid noqonaysaa dhen miya?
Sug adiga. Haye, mid ka mida wuxuu yidhi istaag shaag adiga. Markuu istaagay yidhi macalin labay mid noqonaysaa.
Waka haye.
Haye, haddana adigaa uu yidhaa eber waa mogtahay. Wuxuu yidhi ama waa lix surka laga jaray
Ha, haddii lixdan surka laga jiraa,
Haye.
ama waa sagaal lugala oo curyaana.
ha, labadaas miday noqonaya, laba mid noqonayo
Eberta xataa ma lagu fakanayo.
Macnaha labay mid noqonaya dhaha mogtahay.
eberka hadda
Eberti macalinku wuxuu yidhi eber le meesha ku qortay labaday noqonaysa mid maxaa waay istaag uu yidhi sheeg magaalada ma labay mid noqonaya qaati uga taagnaaye.
Haye.
Markaasuu yidhi macalin ama waa lix surka laga jaray ama waa sagaal lugala oo curyaana.
ama waa sagaal. Laakiin Jayto, halka arrinoo jirta waxay tahay labadii degmo waxaa soo gudubtay xisaab jawaabteedu ay tahay eber.
Eber.
Marka waxaa sheegi kara keliya qof eberkiisa ah.
Maya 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 maya, eber qof eberkiisa ma sheegi karo, ma sheegi
Ooba habaa mansuuran eh. Ma qof wax soo bartaa sheegi karaa.
Waa sheegi karaa wax walba haddaa
karo, ma sheegi karo.
Ya.
eber iska dhahaa lacalla tartanka dhan haddaan jawaabtiisa eber ka dhigi karo igu soo aaday.
Maya, ma dhici karto.
Lakal eberaa kuu soo baxaysa aad naftigaada haddii eber lee sheegdid.
Waa labka eberta
Waa hagaag. Min afar su-aal oo wadartoodu sideed tahay ayaan weydiinay labada degme ee caawa barnaamijka ku tartamaya, Boosaaso oo xarunta gobolka Bari islamarkaana xarunta ganacsiga ee Puntland ah iyo degmada Dharkeenle oo gobolka Banaadir ah. Dhextaal yar ayaan qaadan doonaa. Lix su-aal ayaa haray oo min saddex ay u kala qaadan doonaan hadduu Alla idmo.
horaan ka gelaya.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo,
Degmo degmo ficta weeye.
gobol gobol isugu faaniyo,
Degmo degmo ficta weeye.
gobol gobol isugu faaniyo,
Degmo degmo ficta weeye.
gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo,
Degmo degmo ficta weeye.
gobol gobol isugu faaniyo,
Degmo degmo ficta weeye.
gobol gobol isugu faaniyo,
Degmo degmo ficta weeye.
gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal iyo tartamayaal, waxa aan isku daynay in aan sida xeerka barnaamijka uu dhigayo Boosaaso oo mid ka mid ah su-aalaha cawasho ka qabtay qancinteedii gudagalno, laakiin sida xeerka barnaamijka uu dhigaayo macallimiintu waa ay ku maqan yihiin. Boosaaso su-aashay cawashada ka qabaan waa ay soo gudbiyeen, waana laga qancin doonaa. Iyadoo aan laga qancin natiijada tartanka laguma dhawaaqi doono hadduu Alla idmo. Marka waxaa noo sii soconaya tartanka su-aalaha haray ee min saddexda ah oo wadartooda lix tahay. Aan hubiya labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Boosaaso.
Halo, Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin. Degmada kale, halow Dharkeenley.
Hallo, Warbaahinta Qaranka.
Waa mahadsantihiin. Su-aashan waxaa iskale Boosaaso, waa su-aasha shanaad ee dhankooda. Su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Boosaaso, xisaabi molaariyada milan biyoodka soo baxa marka 20 garaam oo hydrogen chloride ah lagu daro biyo ku filan si loo sameeyo milan muggiisu yahay 5 litr. Aan ku celiya mar kale. Boosaaso, xisaabi molaariyada milan biyoodka soo baxa marka 20 garaam oo hydrogen chloride ah lagu daro biyo ku filan si loo sameeyo milan muggiisu yahay 5 litr. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Boosaaso, xisaabi molaariyada milan biyoodka soo baxa marka 20 garaam oo hydrogen chloride ah lagu daro biyo ku filan si loo sameeyo milan muggiisu yahay 5 litir. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Boosaaso.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Tii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Boosaaso.
Halo, Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed.
Boosaaso, jawaabta.
Tartamayaasha iyo taageerayaasha degmada Boosaaso iyagoo isku duuban waxay uga jawaabayaan su-aashaas 0.1 gram.
Jawaabta Boosaaso ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga ayaan u gudbinayaa.
Degmada Boosaaso su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 0.1.
Boosaaso aye hala soo baasha boorka ka jafaan ku dhaha, boorka laga jafo. Laba dhibcood oo kaaliska araga oo aan kuuskuusnayn sidii kii gooyow ka qaata xalwa Kismaayo.
Alxamdulilah, haddiiba caajiskaba lagaa buubiyey, saasaa beelle eh.
Xalwa Kismaayo waa badan tahay, tee waay?
Xalwa Kismaayo.
Magaalada banaankeeda.
Maya, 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 panorama u socdaano markaas jidkeeda.
Su-aashan waxaa iska leh Dharkenley. Su-aasha shanaad ee dhankooda, su-aasha tobnaad su-aalaha guud ee tartanka Dharkenley: imise gram oo carbon 2 oxide ah ayaa soo baxaysa marka la gubo 10 gram oo glucose? Aan ku celiya mar kale, Dharkenley, imise gram oo carbon 2 oxide ayaa soo baxaysa marka la gubo 10 gram oo glucose? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Dharkenley, imise gram oo carbon 2 oxide ayaa soo baxaysa marka la gubo 10 gram oo glucose? Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Dharkenley.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dharkenley, halow. Dharkenley, halow.
Halo, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Dharkenley, su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah.
Jawaabta waxay noqonaya insha Allah 5.77 gram ama 5.8 gram.
Jawaabta Dharkenley sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmo degmo kicita weeye.
Degmada Dharkinley su-aasha la weydiiyey oo ahayd su-aashii 10aad ee barnaamijka, dhankoodana ahayd su-aashii shanaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday soo hareer martay Boosaaso, halow.
Halo, Raadiyaha Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Jawaabtu waxa weeye 13.75 garaam.
Jawaabta Boosaaso ee ka faa'iidaysiga aan guddiga ku celiyo.
Degmo degmo ficta weeye. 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 Degmo degmo ficta weeye.
Ka faa'iidaysiga.
Boosaaso su-aashanoo si ka faa'iidaysiya u hortimid, jawaabta ay ka bixiyeen iyana maanay garan.
Hadday labaduba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaan sugaynaa. Ayaan fadlan hore ka sheeg, maadaama aan jawaabtii hore hubinteeda waqti badan siinay.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aashii sagaalaad ee tartanka waxay u dhacaysay xisaabi molaariyada milanbiyoodka Soo
Maya. Imise garaam oo carbon laba oxide ah?
Haa, waa imise garaam oo carbon laba oxide ah ayaa soo baxaya marka la gubo 10 garaam oo glucose ah? Jawaabtuna waxay noqonaysaa 14.67 garaam ama 15 garaam.
Ku celi mar kale.
Waa 14.67 garaam ama 15 garaam.
Waxaa xusid mudan Boosaaso in ay soo dhaweeyeen oo ay dhaheen 13.7 garaam. Su-aashan waxaa iskale Boosaaso. Su-aasha lixaad ee dhankooda, su-aasha 11aad, su-aalaha guud ee tartanka Boosaaso. Shacabka Soomaaliyeed oo ah shacabka labaad ee ugu tirada badan shucuubta degta Geeska Afrika wuxuu ku kala nool yahay afar waddan oo kale ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Haddaba sheeg waddanka labaad uu dhulka ugu ballaaran uu ka dego shacabka Soomaaliyeed. Aan ku celiya mar kale, Boosaaso. Shacabka Soomaaliyeed oo ah shacabka labaad ee ugu tirada badan shucuubta degta Geeska Afrika wuxuu ku kala nool yahay afar waddan oo kale ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Haddaba sheeg waddanka labaad uu dhulka ugu ballaaran uu ka dego shacabka Soomaaliyeed. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Boosaaso. Shacabka Soomaaliyeed oo ah shacabka labaad ee ugu tirada badan shucuubta degta Geeska Afrika wuxuu ku kala nool yahay afar waddan oo kale ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Haddaba sheeg waddanka labaad oo dhulka ugu ballaaran uu ka dego shacabka Soomaaliyeed. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Boosaaso.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Low Boosaaso.
Tartamayaashii taageerayaasha degmada Boosaaso, wadanka labaad waxa weeye Etoobiya. Su-aasha jawaabteeda.
Jawaabta Boosaaso sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmo degmo kicita weeye. Degmo degmo kicita weeye.
Boosaaso su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waana Etoobiya dalka labaad ee ugu Soomaalida badan ay ku nool yihiin.
ama ay Dhulka ugu ballaaran uu ka dego shucuubta Soomaaliyeed.
Uu ka dego.
Bravo, bravo Boosaaso. Labadan dhibcood waxa weeyaan Gacayta baan dhigaa.
Hotel Gacayta ka qaata. Haa.
Haye.
Haddaad Jubba dhig adiga waay.
Adiga le waaye.
Waa tahay, gacaytada laftigeeda mar lama gelinayo.
Su-aashan waxaa iska leh Dharkeenley. Su-aasha lixaad ee dhankooda, su-aasha 12aad, su-aalaha guud ee tartanka Dharkeenley. Shacabka Soomaaliyeed oo ah shacabka labaad ee ugu tirada badan shucuubta degta Geeska Afrika ayaa wuxuu ku kala nool yahay afar waddan oo kale ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Haddaba sheeg waddanka saddexaad ee dhulka ugu ballaaran uu ka dego shacabka Soomaaliyeed. Aan ku celi labaad Dharkeenley. Shacabka Soomaaliyeed oo ah shacabka labaad ee ugu badan shucuubta degta Geeska Afrika ayaa waxa uu ku kala nool yahay afar waddan oo kale ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Haddaba sheeg waddanka saddexaad ee dhulka ugu ballaaran uu ka dego shacabka Soomaaliyeed. Marka saddexaad ee ugu dambeysa Dharkeenley. Shacabka Soomaaliyeed oo ah shacabka labaad ee ugu tirada badan Shucuubta degta Geeska Afrika ayaa waxa uu ku kala nool yahay afar waddan oo kale ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Haddaba sheeg waddanka saddexaad ee dhulka ugu ballaaran uu ka dego shacabka Soomaaliyeed. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan. Dharkenley.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Waa tahay. Bismillaah, alxamdulilah, salaatu wasalaam mursaliin.
Dharkenley, fadlan iga dhaafa jawaabta.
Dharkenley su-aashaas doontaa insha Allah waa Kenya.
Jawaabta Dharkenley sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmada Dharkinley su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana dalka Kenya dalka saddexaad ee dhulka ugu ballaaran ay Soomaalidu ka degan tahay.
Bravo lakal bravo Dharkanley. Labadan dhibcood oo mamacaanta badan leh oo tootoosan oo haddana isbagaaraysan waxaad ka qaadanaysin oo idin soo dhigaya xoosh cajabnaa lakal cajiib tartiibka hore meesha gondhoo ka siistaa idin leh. Dharkanley laba dhibcood.
Su-aashan waxaa iskale Boosaaso, waa su-aasha toddobaad ee dhankooda. Su-aasha 13aad su-aalaha guud ee tartanka Boosaaso: waa maxay cufka bir iron ah taasoo muggeedu yahay 30 sentimitir saddex jibaaran, cufnaanteeduna tahay 7.5 gram bir mitir saddex jibaaran ama cubic bir sentimitir saddex jibaaran? Aan ku celiya mar kale. Boosaaso, waa maxay cufka bir iron ah taasoo muggeedu yahay 30 sentimitir saddex jibaaran, cufkeeduna yahay 7.5 gram bir sentimitir saddex jibaaran? Aan ku celiya marka saddexaad ee ugu dambeysa. Boosaaso, waa maxay cufka bir iron ah taasoo muggeedu yahay 30 sentimitir saddex jibaaran, cufkeeduna yahay 7.5 gram bir sentimitir saddex jibaaran? Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Boosaaso, Boosaaso, halow.
Halo, Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed.
Boosaaso, jawaabta.
Su'aashaa jawaabteeda waxay uga jawaabayaan tartamayaasha iyo taageerayaasha degmada Boosaaso 225 garaam.
Jawaabta Boosaaso sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo kicita weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo kicita weeye.
Degmada Boosaaso su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 202 iyo waa 225 gram. Mar kalean ku celinayaa, 225 gram. Waa intaasoo sanadka dambe soo laabatee meel ku qorta.
Bravo Boosaaso, bravo. Markaan labadan dhibcood waxay yeelaan mataqaan laanta hawaday ku leersanayeen.
Saaxiibo alle ma ii dhiibtido.
Maya, maya, ukaad waa luminay adiga Boosaaso si fiican mataqaana laanta hawada.
Suweyto udhig, suweyto udhig, laanta hawada ma soo gaaraan.
Laanta hawadan saara, laanta hawada.
Su-aashan waxaa iska leh Dharkenley. Su-aasha toddobaad ee dhankooda, su-aasha 14aad, su-aalaha guud ee tartanka Dharkenley: waa maxay mugga Mercury haddii cufkeedu yahay 1305.6 garaam, cufnaanteeduna tahay 13.6 garaam bir sentimitir saddex jibaaran? Aan ku celiya mar kale, Dharkenley: waa maxay mugga Mercury haddii cufkeedu yahay 1305.6 garaam, cufnaanteeduna tahay 13.6 garaam sentimitir saddex jibaaran? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Dharkenley: waa maxay mugga Mercury haddii cufkeedu yahay 1305.6 garaam, cufnaanteeduna tahay 13.6 garaam bir sentimitir saddex jibaaran? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Dharkenley.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow, Dharkenley.
Halo, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda waxaan u warcelinaynaa biidni illahi alkariim waa 96 centimeter saddex jibaaran.
Jawaabta Dharkenley haddii ay qaldeen oo ay saxeen, haddii ay qaldeen oo ay garan waayeen iyo haddii ay saxeen oo ay haleeleenba, guddiga ayaan u gudbinaya.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo kicita weeye.
Waayahay, degmada Dharkinle su-aasha la weydiiyey oo ahayd su-aashii ugu dambeysay barnaamijka, waa su-aasha 14aad. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 96 sentimitir saddex jibaaran.
Soo degay aan kuu dacoynay, soo degay Dharkenley see i tiri bababababababab. Waxaan idin soo dhigaa labadan dhibcood oo mamacaanta badan leh oo markii aad ka batiin bakaale aragan ku dhagihiina geesooda ay nuunuuxsanayeen. Waxaad ka qaadanaysiin dhamma Yaasiin garoonka iskuulka intaba dhexdooda ayay idin yaalaan ee meesha tartiibkooda ka qaataan idin leeyahay jijiida.
Waa hagaag gooyo, aad baad umahadsan tahay. Su-aalihii min toddobada ahaa oo wadartoodu 14-ka ay ahayd ee aan weydiinay labada degmo ayaa intaas ku dhan. Waxaad naga sugtaan natiijada, laakiin intaan natiijada gelin, Goyow iyo Bunka, habeen dambe hadduu Alla idmo waxaa jira tartan derbi ah. Habeen dambe reer Banaadir waa iska nasan doonaan horta.
Habeen alla soo geliy darbi limaa wadaysi saaxiib.
Habeen dambe Banaadir waa nasan doonaan.
Ma kii mid ka daranaa jiraba, derbi horaan usoo aragnaa shuba.
Gobolka Banaadir habeen dambe tartanka waxay ka noqon doonaan dhegeystayaal iyo daawadayaal sharaf leh.
Ay kulan oo derbi oo diba oo gobollada ahaa.
Habeen dambe waxaa tartami doona laba magaalo oo laba gobol caasimado u kala ah.
Hadda asi sheeg waa ku tuuga.
Waa sheegi rabaa.
Dhahar hadday ku jirto waa derbi.
Maya, Dhahar ma.
Haye.
Dhahar waa habeenka xigay inay tahay u malaynaya.
Haye.
May, Dhahar Garbahaarey ay kasoo horeyso, Dhaharaa ku xigto.
Yaa waay hadda.
Horta Kismaayo Boondheer ma tartameen? Ha.
Waa tartan.
Maya.
Ha, waa May, Boondheer Kismaayo ma.
Waa tartameen, waa tartameen Kismaayo. Waa tartameen.
Shibis iyo Kismaayo ahayd.
Ha, Shibis Kismaayo.
Waa kasaa Shibis waa
Waxaa ku dhiman horta derbiga ugu dambeeyo oo ugu adag waa habeenka ugu dambeeya wareega koowaad.
Haye.
Wuxuu noqon doonaa Hodan oo gobolka Banaadir ah iyo Gaalkacyo midaysan sanadkan oo xarunta gobolka Mudug ah.
Haye.
Laakiin habeen dambe hadduu Alla idmo waxaa tartami doona caasimadaha labada Shabeelle.
Haye. Ha, waa Jowhar iyo Marko.
Nacam, waa sheegtay.
Derbi miya marka?
Weliba si kale haddaan u dhaho waa Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Nin la yidhaha Cabdulla Codka dhowr mar wuxuu yidhi kulan oo derbiyaa dhici doona, markaasay jiingad noqoto, derbi xataa ma noqon.
Aniga waxaa aaminsanahay habeen dambe Marka iyo Jowhar inta aan ogaa waxay ku xifaaltami jireen kubadda cagta.
Haye.
Weliba waxaan aad u xasuustaa xilligii gobolka Shabeellada Hoosena uu Yuusuf Indhacadde uu ka ahaa guddoomiyaha gobolka, Shabeellaha Dhexena Maxamed Dheere uu ka, Allah u naxariistee.
Ma dheelin, waa dheelin.
Waxaa jiri jiray ciyaaro kubadda cagta ah oo aad ay ugu xifaaltamaan labada magaalo oo Jowhar iyo Marka ah. Kadibna waxaa lagu soo daray tartan xifaaltan waxbarasho oo dugsiyada Jowhar iyo Marka ah.
Waagaas adiga dharka ugaba jirta ciyaartoyda?
Ma ogi hadda haddii daruufaha qaar ee dalka ka jira ay saameeyeen, laakiin habeen dambe tartanka waa labada Shabeelle labadooda caasimadood oo kala ah Marko iyo Jowhar. Idinka hadda kala baxa marka.
Haye.
Saaxiibkaygii ku warramee gacantaada midigta.
Horta Labada magaalo ku dhima ma jirta oo aada tegin.
Waaba saaxiibkay haddaan sheekada u wadaaya, saaxiibkay, labadaada gacnood midigta iyo bidixda ma kala jeceshahay?
Labada waa Maya.
Aniga labada Shabeellaba aniga midigday iyo bidixdayda ay kala yihiin.
Kii kugu soo aadaa.
Kii igu soo aadaba diyaaran la'ay, jaw lakal jaw.
Anigu Jowharan dhex jiifaa.
Jawhar maa dhex jeefatay?
Haye, adigan?
Xiintooda hoosteed maa dhex jeefatay?
Haa.
Aw Cismaanka.
Haye, xaggee fadhida adigan?
Aw Cismaankan ku yidhi.
Haa, bas waa Cusmaanka dib la Marka waa Marka
Waa Marka. Haye.
Aw Cismaanka abo.
Waa hagaag.
Martidii mooda munaafiq.
Guddiga ayaa dabcan waxay ku maqnaayeen in ay xaliyaan cabasho dabcan Boosaaso ay ka keeneen mid ka mid a su-aalaha la weydiiyey, weliba su-aashii Boosaaso dhankooda oo ahayd su-aasha afraad ahayd una dhaceysay dhigga dhexda ama Greenwichka ayaa looga qiyaas qaataa qiyaasta waqtiga meel kastoo adduunka ka mid ah. Haddaba sheeg wadanka ugu waqtiga horeeya qaaradda Africa.
Waqtigu
Boosaaso waxay sheegeen Seychelles, ilaa haddana way ku adkeysanayaan.
Inay Seychelles tahay ku adkaysteen.
Macalinkii juqraafiga ee su-aalaha soo diyaariyey ee ayaga qadkaa laisu soo geliyey.
Niyo Seychelles waa Jasiirad sameyno, jasiirad.
Xalkeeda waa lagu maqan yahay. Ha, weliba aad inoogu dhowda.
Jasiiradda Seychelles adi ma tagta weligaa, Gooyo?
Haddana Ilaahay ma igeeyo.
Aad inoogu dhowda, laakiin dhibka jira mataqaana diyaaradda Xamar kaa qaada Seychelles ku geenaysa dii la heli lahay saacaddii xoogaa iska ahaaleen ma jirto.
May korkeenay martaaba.
Waa transit inaad ama Etoobiya ku marto ama Nairobi tagto.
ayadoo Ma aragta adiga?
Transit kaloo ka fududaa jiro oo Seychelles u socdo.
Haye.
Weli inta Xamar Turkish Airways lagaa saaray, Istanbul transit ku tagtay, ee Istanbul haddana inta kasoo baxday ma soo aad Seychelles.
Isla Seychelleska.
Meeqa mataqaana?
Adiga waxaa masii korkaa ka marta mase waa degta?
Maya, macnaha Seychelles u socotaa.
Haye.
Transitkaagan waxaa laga dhigay Istanbul.
Haye.
Lugooyadaas ka war.
Markaas kabacdi haddana soo maray.
Waa baxe Istanbul aade. Tusaale ahaan diyaaradda Istanbul airportka Muqdisho caadiyan waxaa loogu xaroodaa aroortii 7da iyo 8da, xilliyada qaarna 9kiiba soo degtaaba.
Meesha Istanbul la aadayay Seychelles ma yaqaanin miyaa bayloodiyada?
Waa baxe Turkish Airline transit data Istanbul ku marsiinaya. Istanbul aad tegey. Istanbul waxaa tegey maqribkii. Subaxii inta ka baxday. Waxaa laga yaabaa diyaaradda aad sugaysa inay saacado qaadato. Waxaa ka soo baxay Istanbul, Seychelles soo aaday. Intii ay kuu waday Muqdisho Istanbul in lamid ah Ay ku soo waday.
ay haddana ku waday. Ee waddada intay ka xiran tahay no, tan waxaa u furan Istanbul.
Ha.
Aa furan.
Marka
middan waa lume.
Waa un jasiiradaha Afrika ee aadka noogu dhawey Seychelles ka mid tahay, laakiin ilaa hadda sababta aan tartanka habeen dambe idinkugu soo hormariyey mataqaanaa?
Sekudra aa ka sokeeya. Sekudra ka war.
Suqatra.
Ha, waa kan oo dhow.
Meelaha tagtile ilaa hadda ii sheegay.
May, Saqudra beeran ku lahay.
Haddaa iga diidaysay, Diidaya markaan dhahay bunka soo tahriiba Boosaaso ugu soo maray.
Waa kaa didaya bunko saaxiibow, aniga waxaan ballayaabanahay.
Hadda Suqatra waa jasiirad.
Maba la maro meeshaas ba.
Maya, laakiin se ku baratay tahriib?
Waxaan ku bartay dhowr maraan ku riyooda.
Waa ku riyootile?
Riyo aanan ku bartay.
Marka nin naga horeeyaa tahay, riyadaadan international waa.
Riyo.
Fiiri bunka, nin yahow, ninkan khamiiska weyn ana kabtiisa ma gashan kari.
Fiiri.
Bayna almashriq. Nin yahow, ilaa ninkan ilaa nin adduunyo soo maray waaye. Ana waxaan leeyahay ka meeshaan weligiis ma dhaafin.
Lafahan meelo badanay soo mareen.
Lain lafahan waa lafa safiican usoo shiidmayno.
Meel kastaa la mariyay.
Alor waa aragnimo agtaadaan kasoo doonayna marka.
Nin horta waa aragnimada markaad dhul martid faa'iiday leedahay.
Aadoo weyn.
Oo weliba aada u weyn.
Isii saaxiibow.
Anu hadda waa aaminsanahay habeen dambe horta hadduu ilaa yidhahda barnaamijka waxaa qaban doonaa qof kale, anugu maadaama caawa aan shaqeeyo jadwalku isdhaaf. Meel la yidhaha marka caddeeya horta anugu saxaafadda ka soo galay oo waxbarashadeeda inta ugu badan ku qaatay Shabeelladaas oo ku dhashay.
Cajaa'ib.
Idaacad la yidhaha Horn Afrik anoo markaas tababar oo xiiseynaya inaan maxaa la dhahaa wararka Xamar usoo diro, sababtoo gobol markaa joogto, weliba markuu gobol joogo waagaas wuxuu ugu jeclaa in idaacad Xamar ku taala codkiisa laga dhegeysto si uu caan u noqdo.
Aada weyn waa jirtaa.
Nin Macalin qayb iiga ahaa oo la dhihi jiray Maahir Jaamac Aadan ah, Horn Afrik reporter u ahaa.
Waa lagu yaqaanaa.
Waagii kaduudyaha jiray ahayd, wuu xanuunsaday.
Cajiib.
Anaa reporter si ku meel gaar ah Horn Afrik waxaa uga noqday marka Xamar warka ugu soo diray.
Cajaa'ib.
Kaduudyada ka faa'iido kamid yahay.
Markaan noqday waxaa jiray banaanbax markaas lagu diidanaa ciidamada Etoobiya inay soo galaan Soomaaliya oo marka ka dhacay.
Cajaa'ib.
Warkayaan soo diraay. Waxaan ku bilaabay igaar weligiisa Shabeellada soo dhaafina ahaa, weliba heer marka ahee banaanbaxaneet oo ay kasoo qayb galeen dadka heer marka dhan. Warka waa soo diray, ninka warka iga duubaya muusan arkin, iguma soo celin. Waqti waxay ahayd rash ah. Habeenkii waxaa ila soo hadlay nin la yidhi, Allah u naxariistay, Cali Iimaan Sharmaarke oo milkiilayaashii Horn Afrique wax ka mid ahaa.
Ka mid ahaa.
Wuxuu yidhi, nin dadaal badanaa tahay, kow dheh, laakiin waxaad u baahan tahay tababar xagga afka Soomaaliga.
Soomaali. Cajaa'ib.
Waxaan talo kugu siinaa, haddii aad helaysid marka inaad inta ka tagto ugu yaraan gobollada dhexe ama Mudug aad ka soo jeesatid
si aad af Soomaaliga usoo fahantid.
Markaas marka waxaan reporter u ahay oo aan warka sidoo kale siiyaa raadiyo la yidhaha Daljir oo Gaalkacyo iyo Boosto ka howlgalo, idaacad la yidhaha Radio Johor oo Johor ku taalla, mid kale la yidhaha Radio Goldogob oo Goldogob ku taalla. Dhammaantood hal war u wada Haa, banaanbaxa niita u wada dira.
Dadka netiya wada duraysaa.
Markuu sidii Cali Imaan Allah naxariistay igula taliyey, go'aan degdegaan qaatay. Markaan ka soo dhaqaaqay waxaan bareeg ku qabtay Gaalkacyo.
Cajaa'ib, si aad u faa'iidaysato.
1700 kilomitir hal mar wareegay macnaha. Waa tegey Gaalkacyaan fariistay, waxaan ka soo laabtay anoon qofna af Soomaaliga wax ka sheegi karin.
Oo fay eh.
Oo shiday, waa shiday.
Marka dhulmarka meeshuu iga bilowda goy horta gudaha dalku ahaa.
Maasha Allah.
Waxaan ka tegey marka waxaan tegey Gaalkacyo. Waa ka tegey Gaalkacyo anoo joogo, xarun waxaa la ii bedelay Boosaaso ku taalo. Idaacad Codka Nabadda liiraan Booso ka soo furay. Maxaa la dhahaa, dabcan Boosaaso, Gaalkacyo, Marka waa dareemi kartaa.
Sax.
Kadib anoo dhisana waxaan kusoo laabtay Xamar.
Hadda xaggee la maraa mataqaan?
Bakaaraan fariistay, idaacad
Safarkiis xaggee maray mataqaan?
Hadda
Goyo. Safarkiis xaggee maray mataqaan marka?
Marka bungo sidaa u sheegtay.
Kacbay maray hadda, waa soo cimraysan rabiyaa ninkan.
Ilaaha u barakeeyo.
Ilaahana waafajiye. Bunka Sacuudigii Boosaaso horta Boosaaso iga horreeyey oo idaacadda SBC la yiraahdo oo Booso ku taalla, TV markay furanaysa dadka wax ka furo ku jira.
Si fiican u fardibaxa, labadiin waa istaqaaniine.
Ha. Ma fahanta? Gooyo waa noo dhakan yahay oo warku wuxuu noogu soo gabagabeeyey Jowhar iyo Marka labadeeda garab waaye. Oo maxaa la dhahaa
Midig iyo bidix.
Labadooda marka dabcan waxaan qiyaasaa inaa ku kala noolaa jirta.
Labadaba waa kusoo noolaaday.
Ko.
Laakiin meel baan usii badnaa.
Jowharaa u badneed.
Haa.
Meeshaad doofaar goomaha isku dirirteen xaggee wa?
Meeshan u badnaa. Saaxiibkii hadduu iga jeclaaday oo yidhi aan meeshaan ka mid ahay, ma aha inaan kasii dabaqayliyo.
Doofaar gooma meesha isku dirirteen xaggee wa?
Waa Jowhar.
Jowhar miya?
Haa.
Bismillaah, doofaar gooma ma rabee, Jowhartaadi aad marka.
Jowharteed ma ii ogoshaa?
Waa ku ogola, waa ku ogola. Meelaad doofaar ku dishay sooma?
Si fiican oo weynaan u
Horta niyo hal midaa jirto, sideedaba ragga markay waxyaabaha qaar ka sheekeynayaan, gabdhaha maxay u aamusaan?
Ee gabdhaha waxay u aamusaan 150 meel 100 ka hadlaa 50 inas hadla ma aha.
Maya, ma aha, ma aha. Waxay sida ragga u fardibaxayaan oo taariikhdooda ilaa hadda markaan saas u sheekeeyo, dadka qaara waxay ku mashquulayaan da'deyda.
Cajaa'ib.
Ninkan oo meeshaas ka shaqey jiray, meeshaas tegey, meeshaas kusoo noolaa, kasoo tegey, Xamar kusoo laabtay, ma fahanti? Gabadha waxay diidee automatically horta kow da'deeda.
Haye.
Fanaaniintaba ka haysaba, fanaaniinta waxay dhaheen day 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 suugaantaba lagu qaadaba, ragga balada uu maro baasi ka sheekeeya, dumarkuna baraaraha, dumarkuna baraaraha.
Fanaanu ahaa.
Aroo gambarkaa ma ka kacdido saanaa fan utaas codkaada cajiib u yahay.
Gooyow, marka u kaadi gooyow, ilaa dadka fanka wada galay oo dhan adaa u diray.
Maasha.
Fadhi ka kaco iyo keep going, meesha ka bilaaba dalkan wo wuxuu rabaa inaan kabankii hore u qaato ka waran.
Magaciyaa
Oo YouTube galo. Ha ha, dad badan u galshay, ha, dad badan u galshay gambarka baa ka kacdid iyo ilaa adiga waay.
dad badan oo hadda oo baraha Ha dhaho.
Allahu Argooyow.
Adaa soo diray. Keep going.
YouTube-ka hadda wax laga
Ayaan soo dhawo adiga, adaa warka kugu sarbeebayo kow dheh. Horta Boosaaso asal naqaanaa.
Waa saas loo naqaana aad iyo aad.
Waa isoo marina.
Ya.
Labadiina waa isoo marina.
Bunka ku dar.
Waa soo wada
Saddexdiina waa isoo
Oo Siciid Shooriyaaga ku dar.
Siciid Shiro Warsame kaligaa meesha fadhiya marka.
Oo Daadir Haaruun ku dar.
Haye, ka war, haye.
Ardaadir Haaruun Jowhar ma dhaafina, war kale ma haysaa?
Raalli ahaw.
Ya abo.
Daadir Haaruun 2006dii xilligii maxkamadda Xamar ka talinayeen, asoo TV la yidhaha ETN oo local ah oo Boosaaso laga daawado kaamiraan u ah, asaga iyo Jagni Boosa anaa ku barta.
Weliba xilliguu shaqaynaya ma taqaan? Waagaas kaamirada memory ma jirin, cajalad ma jirin, gacantaa lagu wadi jiray, saasaa la dhihi jiray, day saana la wadi jiray.
Saaxiibow, aniga waxaan u haystaa ka waran Daadir inuu indhaha ka xiran yahay oo Jowhar weligiis dhaafine.
Allah.
Ilaa waa nin marka iyo Madiina soo goo Munawara laga soo celiyey.
Adiga
Aroo Daadiroo kushaa igu gabanaad cawadaansi ku ogaaday.
Jawhartan oo hadda markuu musharax xildhibaanka ahaa aadamaa ku baray.
Ayaa abo, wallahi kushaas igu gabisnaa.
Iska seexaa la yidhi weli waaye, markuu seexdaa loo sheegay la yidhi waa dhamaa.
Bunka.
Inaan Boosaaso joogay waxaan isiri dadka ama inta isku dhufsadaan cimri kale horla lagu dul saaraa Jayte ay fashilcaaw.
Hadda horta waa fashilanta, Boosaaso waa ku noolaa jirtay.
Waa meesha saxaafadda ka soo bilaabay.
Waa kan Xamar waa ka shaqaysay.
Maasha Allah.
Abtiyo, abtiyo, an naftii ada kushaa igu gabatay.
Ayaan maho.
Saaxiibkay Jet, waa sidaad u sheegay, horta haweenka sidoodaba weligaa iyo Allaha ha weydinin wax sanad la yidhahdo.
Laakiin hal mida ku sheega.
Haye.
Laba ninbo.
Labadood.
Waa sax.
Laba ninbo inta ay Soomaaliya magaalooyinkeeda kala yaqaanaan in ka badan waxay kala yaqaanaan luuqluuqyada oo Jiddi iyo, ma fahamtay? Waa Bunka iyo Fu'aad Muxudiin.
Ya abo, muddo badan tahriib waa ladinku soo raracdaystay.
Injineer Fu'aad Muxudiin iyo Bunka maanta waxaan aaminsanahay inta ay Soomaaliya magaalooyinkeeda kala yaqaanaan in ka badan Sacuudiga kala yaqaanaan.
Sacuudiga ka yaqaanaan.
Wayse caddeen luqadan waa noo soo bedeshan maane, waa Sacuudiyaan.
Axsanta, warkiina waa ujeedaa in caawada miiska saaran yahay. Runta nin yaqaano oo idin soo arkayo, idin ogsoon luqluq marow laasin laamigaa la miiska caawada soo saaray.
Laakiin Daadir Haaruun waa fahanta caawa, soo maaha?
Waa ogaaday kusha.
Adiga waxaa umalay jirtay Jowhar kaliina ku egyahay. Ninkan camero, memory iyo cajalad ka hor intii gacanta lagu wadi jiray oo ku shaqay jiray.
Saaxiibo, haddaan baday ma celinayo maa shay nalka iyo
Bunka, laakiin Daadir Haarun waa isdifaacaya, wuxuu leeyahay aniga Bunka kama weyni, xoogaa waa ka caqli badnaa.
May marka loo fiirsho waa aadan ugu weyna, laakiin xilliga aniga kuma soo biirin oo asaga camera, aniga camerada wax inay duubto u malay in dadka lagu fiirsho bisaan u malay jiray.
Gadaalaa ka hor ilbaxay. Haye, oo imuraayata.
Oo weynaysa camal ay taa u malay jiray, asaa yiri waxay duubtaa, waxay qabana, ninkii kow ii sheega wa.
Nimanyahan, horta aad iyo aadaad umahadsantihiin kulligiin. Horta aniga waa idinka wada weynahay.
Haye.
Nacam.
Inta aad soo marteen aniga ma soo marin.
Waa gar.
Laakiin xoogaa kolkoleetarkayga ayaan wax weliba Caqli ahaanan xoogaa isku celceliyaa.
kula socotaa.
Gooyow, sawirkii ugu horreeyey oo lagu sawiro hadda kahor waa ii sheegtay, waxaa tiri nus saacan taagnaa meesha si aan uga dhex bixin sawirka. Dhash markii lagugu siiyey waxaa is tiri amaa ka baxdaa sawirka.
Horta aflagaadada waa ceeb. Dhash markii lagugu sii maxay ahayd?
Haye.
Qaalu
Sawirka.
Qaalu ina sawirka markii May, dhash ma aha.
Dhash uu dhahaa. Haye.
Sawirka markii qac lagugu sii dhacday.
Waa isku kaasaaba ku daran qacdii lagugu siiyey.
Dhash isku mid Qacdaa daran ba.
Qacdaa daran.
Qacdaano dhashta, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Argooyo, qacda amay daran.
Qacdaa daran.
Qacdaa roon.
May ma
War nin ragaad u tahay daade, qac iyo qurtub waa fiican tahay, waa nin ragaad tahay, haween matid, laakiin dhasha dhibkeeday leedahay. Ee waxaan idin sheegaa goolkaas idinka hadda ma la joogo, casri kaloo ka macaan badnaa la soo gaaray. Tartiibka hore casrigeenan aan shabsano.
Xilli fiicanaan kusoo gaarnay, xilligaas oo sawirka hal saac camal, nus saac camal la taagnaanayo oo sawirkiio dhammaantiis bur cajiima ama cadaad soo wada baxaya mala joogan. Hadda adigoo madow ah wax lagaa soo saara lagu leeyahay marin abo sawir hadda casri ah.
Adiga hadda waxaa tiri Jayte kabtaada ma la gashan karo.
Jayte runtii waana ka weynaa, kabtiisana ma gashan kari.
Annagana waxaan taaganahay annagana waxaan taaganahay gooyow oo keelkiisa lama gashan karo.
Dhul mar waa dal marka la sheega waa kana.
Waa hagaag, aada umahadsantihiin Bunka iyo Gooyow.
Aada u baashaashay.
Mar kale waxaan dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba xusuusinaynaa qadarka yare aan qaadano hadda aan taariikha ay wax ka sheekeynaynay iyo tartanka habeen dambe falanqeyntiisaba waxaan ku qaadanay sida xeerka barnaamijka uu dhigayo. Haddii degmo cabasho ay qabto, waxa ay soo gudbin kartaa inta tartanka uu socdo, waxaana xaq ay u leedahay in cabashadaas laga qanciyo ka hor intaan natiijada lagu dhawaaqin. Haddii degmo ay soo gudbiso cabashadeeda natiijada kadib, in laga garaabo xaq uma yeelan doonto. Sidaas daraaddeed waxaan ka jawaabeynay oo intaan guddiga iyo macalimiinta iyo howlwadanaduba ku wada maqnaayeen Boosaaso oo cabasho ka keentay su-aal ka mid ah su-aalihii la weydiiyey oo su-aashooda afraad ahayd. Ugu dambeyntiina guddigu waxa ay ku guuleysteen cabashadooda in laga qanciyo. Su-aashan waxay ahayd: dhigga dhexda ama Greenwichta ayaa looga qiyaas qaataa waqtiga meel kasta adduunka ka mid ah. Haddaba sheeg waddanka ugu waqtiga hore ee qaaradda Afrika. Boosaaso waxay ku sheegeen Seychelles, laakiin jawaabta saxda ah waa Mauritius, waana hadda lagu soo wada qanciyey. Ayaan waxaan ka dalbanayaa natiijada tartankii caawa dhex maray Boosaaso iyo Dharkeenley inay noogu dhaba.
Waayahay Cabdi Fataax, waa mahadsan tahay. Caawa waxaa halkan ku tartamay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo degmada Dharkiinley. Dharkiinley degmooyinka ugu qadiimisan gobolka Banaadir bay ku jirtaa, Boosaasana dee waaba xaruntii gobolka Bari. 8 dhibcood ayay keensadeen tartamayaasha magaalada Boosaaso, waa ay dadaaleen. Sidoo kale tartamayaasha degmada Dharkiinley iyana waxa ay la yimaadeen 12 dhibcood, sidaasina waxay guusha ku raacday tartamayaasha degmada Dharkiinley. Boosaasana way guuleysteen oo cilmi bay kororsadeen.
Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa Boosaaso sanadka dambe hadduu Alla idmina isu adkeeyaan Dharkeenley. Wareegga labaad ee aad u gudubteen, nasiib wacan. Tartankii caawa Boosaaso Dharkeenley dhex maray, inta aan ku kulmi doono tartanka habeen dambe hadduu Alla idmo oo Marka iyo Jowhar ay ku tartami doonaan. Dhammaan bahda tartanka oo guddoomiyaha guddiga Yaxya Cali Faarax ya-da ugu horeeya, waxaan idin leenahay nabadgelyo, Ramadaanu kariim.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.